Makay joogtay 13 sannadood kadib bay Madiina tagtay, muddo kadib bay Maka ku noqotay. Horta wax kastoo wanaagsan oo wax kastoo wanaagsan aad dadku ay wanaag ka rabaan, tartiib tartiib bay u socotaa.
Oo shaashada dhammaan noo wada qaraaca.
Somalilandna inay Jamhuuriyadda Somaliland baan ka hadlaya, inay Laascaanood tagto, inay xoog ku tagto, qori ku tagto, in adeer way ka kororsanayd oo nabad iyo wadahadal iyo wanaag bay ku imanaysay. Waxaase ka cudur daaranaya markaynu wada hadlayna just like doodaynoo kale, dee wixii hadday aflagaado gasho madaxdii qaranka aynu aflagaadayno, qofka mas'uulka aynahno waa dib jir. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uma aqaano dib jir, waxaan u aqaanaa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Kursigaasuu joogaa, tartan baa naga dhexeeya, laakiin kuma aflagaadoonayo, macaayo erey xun kuma odhanayo, sababtoo ah ma rabo berri Cabdiraxmaan intaa aan maanta leeyahay in lagu yidhaahdo ma rabo. Marka in adeerkayoo Maraykan jooga, inankan abtiga waayo Maraykan jooga, Suxufi Maxamedow, oo Maraykan Uber ku wata ayaa qadiyadda Daarood ama hartiga Somaliland mas'uul ka ah.
Mm.
Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somalilandna waa dib jir. Niyo dee caqliyadda idin siinaysa inaad ku qaadateen anuu ma garanayo. Anigoo halkan jooga ayaa Somaliland afkeeda ku hadlaya. Salmaan Maxamuud Aadan oo aniga ila faamiliyiina waxba Somaliland kama aho, waa dib jir. Ini horta caqliyadda dhalinyarada TikTok inaynu ka yar duwannahay baan jeclaan lahaa, oo aynaan si u fakaraya aynaan u fakarin sida iyagu u fakarayaan inaynaan u fakarin. Sidee baynu u bedeli karnaa systemkan? Sidee baynu magaalada dhibaatadu ka dhacday u dhaqan karnaa? Sidee baynu ummadeenna dhibaatada la gaadhsiiyey u gacan qaban karnaa, wax u qaban karnaa? Eg dadkan inay Somaliland yihiin, inay xadka Somaliland ku jiraan, in Ilaahay Somaliland ka dhigay, iyadu horta male wax negotiationa, wax gorgortana male. Laakiin dadkaa barakacay sidee baynu u gargaari karnaa? Sidee baynu badbaado qaran haddaad tihiin ummaddan kaababka ku jirta ee qaxaysa aad gacan u gaadhsiin kartaan, hay'adaha ugula hadli kartaan, tiindhooyin u samayn kartaan, nooc kaloo aad wax u qaban kartaan baa jirta. Aday Muuse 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 Muuse, war Muuse Cabdiraxmaan Cirro ku filan simbali. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Caloobe ragga la tartamaya tartanku ka dhexeeya doorashada aynu faraa uga qaadno. Innaga haddaba ka dhalinyaro ahaan halkeebay wax inagaga habboon yihiin? Laakiin inaad ku taageertaan Cabdixakiin qadiyadda Khaatumo State baan la aaminsanahay, dee inaad waa dambiilo kale. There is no Khaatumo State wax la yidhahdo. Waa jabhad, waa niman qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda. Aniga igaa wadani haddaan imaadana waaye, aniga igaa wadani haddaan imaadana taaka Somalilandna gorgortan kama gelayo.
Mustafa, intaa baad noo hambayn.
Warniyo baashihiinaan inaan yar u nacamlaynin, u niikinin, u xaragaynin. Waxaan kaga
Waaye Maxamedow, in yar baan ku kabayaa doctoorka
Shucaybow,
wax yar
dhamaysta.
Shucaybow, Shucaybow, abti waa ku baryayaa, one minute see.
Shucayb iyo walaal, wax yar, wax yar, wax yar Shucayb iyo
One minute see.
waan ku siinaya.
Dictoro, one minute see, Shucayb.
Warniyow aan dhameeyo Cabdixakiin abti aan ka baxo.
Okay, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Ha idiin soo dhiga u daaya.
Niyow, haddii uu cid yimaado iyo haddii Kulmiya yimaado oo sii
Soconayo.
Bal Shucaybow, dhiktoorku ha ka iibiyo qaranka ee sirdoonkeenu eegno.
joogo iyo haddii Wadan yimaado,
Hay hay, waa shaashada inoo qaraaca.
macnii horta Cabdixakiin aan waxba ka iibinayo, anu kama xiga qaranka, kama lihi. Isaga hadduu aamino, hadduu ka tago baxana, waxaan u aqaanaa Dube iyo maareeyaha Habar Jecla aniga ila faamiliga inuu la mid yahay. Hadduu soo garaadka guud ee mucaaradka heer Dhulbaantina waxa uu la mid yahay boqorkayga aniga Buurmadow. Simbali boqor Buurmadow waana Habar Jecla, waana boqorkii guud ee bariga iyo bartamaha Afrika. Somaliland banaankaasuu ka joogaa. Garaad Jaamac Garaad Calina waxaan garaadna Calina waxaan u aqaanaa nin Buurmadow la mid oo mucaarada. Nin qaranka Somaliland gorgorta in adeer ka geli mayno. Haddaad iga dee Cabdixakiino maanta anaa kugu qasbayo ku odhanaya ila joog, berri waxaa laga yaabaa inaan mucaarad noqdo, inaadan berri igu qasab. Maalin walba nin baan ka taliya. Reer Subeer Awal iyaynu xil u dhiibanay, ama Subeer Awal Galbeed ha noqdo ama bid bari ha noqdo, ino xil reerka umaynaan dhiibana waa la afraa. Habar Awalay kaalay, Habar Jeclay naga baydh, Garxajisow naga baydh. Habar Awal maxay kaa soo dooni? Dekadaheedii iyo beeraheedii waxay ku mashquulsan tahay. War ninkaa ina Biixi Cabdi waa waddanka jooga, hadduu kharribay iyo hadduu xumeeyeba aynu iska bedelno simbali. Haddaba Cabdixakiin waxaan kaga baxaya abti, Khaatumaan aaminsanahay, kanaan aaminsanahay, waxaanaan ka baxay. Somaliland idinlama dhisan, dadka idinla joogaa waa dabaajiir. Waxaasoo dhan naadir Maraykan baad ka leedahay go to go jacade. Waana ka baxay.
Okay. Dictorko, horta waa kuu surgoynaya caawa. Waxaad tidhi Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif, wallaahi wabilaahi watallahi hadalkaa ku hadlayo aaminsan yahay. Waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa jagadii saddexaad ee waddanka ugu awoodda badnay. Wuxuuna aaminsan yahay maanta Khaatumo. Xilka wuxuu uga tegi waayey oo uu xilka u haystaa intuu xilka haya inuu ku dagaalamuu rabaa. Wuxuuna la daran yahay dadkiisa. Cid bedeli kartaana ma jirto. Hadalka aan kuula hadlaya ma aha mid aan social media ka leeyahay. Adiguna social media ka leedahay, ana social media ka leeyahay. Soomaada garan. Waxa weeyaan hadalkaan kugula hadlaya waa mid aan u dhannahay.
Haddii adiga Buurmadow uu nin daciifa uu kula yahay oo aad leedahay yani oo leedahay yani aniguba Buurmadow wuxuu la mid yahay garaadkayaga, annaga garaadkayagu lama mid aha Buurmadow. Buurmadow wuxuu aaminsan yahay Somaliland, anna garaadkayguna wuxuu aaminsan yahay dareenka shacabkiisu waxay aaminsan yihiin. Cabdirasaaq Khaliif oo maanta guddoomiyihii baarlamaanka idiin ah wuxuu aaminsan yahay waxa shacabka iyagu aaminsan yihiin. Isku mowqif baananu aaminsannahay. Wax Somaliland la yidhahdaanaan ogolayn, cidna qasbi kartaan jirin. Idinku saad aayihiina uga tashan lahaydeen idinka idin jirtaa. Waana ka baxay meeg.
Waaye, anu in yar baan ka boobaya, waan kabayaa Maxamed, oo in yar oo eed iyo sibaad ma Mustafa u hadlay aan aniguba is leeyahay talo wuu isaga Mustafa laftirkiisaaba qaldanba.
Xigmaawi. Hay.
Horta waxa weeyaan Mustafa wuxuu ku celceliyey qarannimada waan aaminsanahay, Muusaan bedelaya, qoyska ma maagayo, shakhsiyadiisa reerkiisa ma maagayo, ma caayo, wax noocaasa. Annaguna waxaan u furannahayba waxay tahay social media iyo TikToka waxay ka shaqayn jiray ee mar walba ogeyd reere Isaaqoo iscaayaya, reere Somaliland oo iscaayaya oo maalin leel meega isku haystaad markhaati ka tahay. Tii baanu ka soo taraasulnay oo aan ka soo cararnay oo aan nidhi war inagoo kala hayba oo kala dhaqana oo kala deegaana aragtima ku midoobi karnaa Muuse in la bedelo, dadkaa gobta ah ee magaranaysa lagu gafayna aynu odhan karno war waa in laga gardaran yahay, waa in laga qaldan yahay, soo fadhiisto madalahado aan wada doodno, wax isla soxno. Intuu Muuse garan waaye baanu garannay. Horta taasi waa kow. Halka aad adigu iyo tiimka aaminsan qarannimada Somaliland ee sida qaldan u aaminsan, waxaan aaminsanahay Mustafa inuu si qaldan qarannimada u aaminsan yahay, lianno Daahir Calasow iyo Irir Samaale wuu aaminsan yahay. Daahir Calasow oo Xamar ka yimi oo Soomaali weyna oo innaga noo yaqaano maamul goboleed shalay cadhooday, waxay ku soo dhoweeyeen airportka oo waxay weeyaan qarannimadaa kuwa uu sheegayo la isku midka yihiin ayay iyagoo calamadii buluugga sitay ay ku soo dhoweeyeen. Khaatumana aragtidooda ah war waxbaanu tabanaynaa, shalay baadna xumayseen, maanta inii soo noqon maynay taagan yihiin ayuu ku sii fogeynaya, ayuu wuxuu ayidsan yahay tabnigay Heego u taqaano kuwaas oo ah inay Falastiin yihiin, inay argagixisan yihiin, in ay dad huwan yihiin, in Daarood ku soo duulay, in riwaayadahaas oo qaranka ay ku yihiin against. Marka bal keenee markaa bal waaya maanagaygan Cabdixakiin oo Daaroodkii nala lahaa Somaliland soo dhawaysanayno le war waa lagaa gardaran yahay naga tegin, war waan saxaynaa, berri waa la noolaan doonaa, fadhi, war waxaad doonta amisno oo taayadan baa aakhirka in aynu huran laantane ha tegin baa ayaa saxsan, mise waxaa saxsan nimankiina Xamar intay ka doonataan Urur Samaale aan aniga awowgay iyo aabbahay hayn oo isri dhiiggii la wadaagin Hawiye aad tidhaahdeen Urur Samaale weeyaan, kaalay nagala dabaaldeg halkan. Shalaynaad ogeedeen Hargeysa Heega iyo ay ka dabaaldegaysay dhiigga Dhulbahantay lahayd, maasha Allah, qaranka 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 ay sii fogaanaysayba, iyaguna cambuuladii iyo macsaradii intay soo qaadeen ay Hargeysa la yimaadeen ay yidhaahdeen urur Samaale, Urur Samaale FIFA FIFA Somaliland. Shalay maxay noogu iman waayeen? Daahir Calasow shalay muxuu Somaliland u taageeri waayey? Maxay haddii ay irir Samaalnimo jirto oo in un dhiigeen aynu wada leenahay ay inoo ictiraafi waayeen? Anaaba Daarood nacayo maanta odhanay Cabdixakiin oo iga tago orodoo garaadkaagan iyo khaatimadaadani qaadabo maalin leyn la caayaye. Urur Samaalaha Hargeysa laga soo dejinayo maxay inoo ictiraafi waayeen oo imika ku xilka hayeen? Ma isweydiisay? Waa Daarood nacaybnimo tii baa inagana naloo sheegay. Marka teen waxa weeyaan amba aabbahay go'yaaskuyaano kala go'inba mise waa aniga ka yar iga qabto ka weyn igu soo daaya. Marka kii yaraa Khaatimo oo calan buluuga sita ban ayaan leenahay naga qabta, waa argagixise. Kii weynaa ee Soomaali weyne Xasan Sheekh Shariif iyo ka yimi aqalkii caddaaye fiile ee loo yaqaanay maamul goboleedna soo daaya baa taraadeen waa shurunshure. Marka bal kuwa caayaya baa taageersantahay Mustafow ee maalin walba fogeynaya Dhulbahante oo waxay nala leh Daaroodka dhinacan kale inaga degana inagunbaa wax la leh oo waxa weeye niman Isaaqaba Kilarka Shanaad la leh. Ma dadka aynu wada leenahay baad maanta u taqaanaa cadow, mise waxaad cadow u taqaanaa ka maanta iyadoo dhiig Somaliland ka qulqulayo Daarood nacayb intuu Hargeysa u yimi halkaa ka dabaaldegaya? Waan ka baxa.
Waaye, aynu siino intaanu doctorku gelin xigmaawin badan sugayay kelmadiisa isaga.
Jawaabtaas ma siiya mise xigmada xigma ugal waaday?
Ma ah xigmaawi kelmadiisa aan siino.
Anigu isaga hadda baan sheekada sheeko macaan boo socotay hadda isku celcelin gelin.
In adeer anagu aniga xigmaabo bal waan u daynay walaale, waxaan rabnaa midaa midun baan ku darayaa.
Ha mud baan u galnay ha sheekaystaa
Ha, midun baan ku darayaa in adeer dhakhtarka ku soo
Haye, waayahay, ku soco waaye doctorka waa uu kaaga baxeen, ku soco doctorka.
Yonisow, wuxuu igu yar qalday baan malaynaya qoladii heeguhu igu yar qalday in aad artay oo leeyahay waxaad ku soo dhaweyseen. War anigu xisbi mucaarada baan ahay.
Madaxweyne Muuse Bixiyo xisbiga Kulmiye unbaan mucaarad ku ah. Calankaa saddexda midab leh ee tawxiid kale niyo nafteedaan hureeya. Anoo xisbiga Wadaniya, fikirka Cabdiraxmaan Ciraanan ku hadlaa, fikirka xisbigaygaan ku hadlaa. Macni ma bedbedelo sida dhalinyarada halkan uga hadashaa kama hadlo. Nidaam system macni official oo dee si academic oo waa loo doodo baan ula doodnaa. Niyo kelmadda Falastiin baan yar saxayaa. Waa kelmad edab daran horta. Totally waa kelmad edab daran.
Ku soco, ku soco. Haye, shaashadda dhammaan noo qaraaca.
Shucayb Nuuriya waxay inoo soo qaadin inaadeer waxaynaan inagu gelin reer Sheexaaqaana inoo soo qaadin. TikTok muddaan joogaa imika 2 sano ku dhowaada. Kelmadda Falastiini alawal ciddii isu isticmaashay niman Hartiya bay ahaayeen. Inaadeer reer Sheexaaq iyo Harti may ahayn. Maalintii horeysay kelmadda Majeerteen iyo Dhulbaanta isku caayiyeen ee Majeerteen Dhulbaanto kulahaa idinkaa Falastiiniya, iyagaa meegag isugu qaatay. Dhalinyarada reer Sheexaaqna tiyuun bay kasoo daba qaateeno markay Dhulbaantaa la doodeen bay dhahaa idinka Falastiinta ah. Baasha horta innaga inagama iman, niman ilmaadere isku caayiyey horta. Ma fahamtay? Waana meega la isu qaato TikToka taale horta dembi aynaan lahayn oo nimankaa dhexdooda ay isku caayi jireen aan dusha inoo saarin. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, waa bil Ramadaan. Ayaga isku caayay alawal Dhulbaantiyo Majeerteen bay isku caayay.
Fallaar gilgilay gilgishay nagaga goy mayso Mustafa, ku soco.
Ma de walaal, horta nin weyn baa been kuu sheegi maayo. Macnii kelmadda horta isticmaalkeeda ka hadlaya xaggaasay ka timid. Nimankaasay isku caayay, waxana waa dee waa la kala koobi gareeya. Marka horta inaad dhinaca inaga dhig Irir Samaalaa yimid. Waniba qabiilka iyo qaranku waa kala laba. Hargeysa waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, waa la iman karaa, waa lasoo booqan karaa. Xamar waa caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo xaggaasay ku taallaa, waa la tegi karaa, waa la booqan karaa totally. Laakiin aniga markaad i weydiiso inanka reer Laascaanood waa inanka aan dee mas-uuliyadda isna mas-uulkayga anaan mas-uulka ka ahay. Inanka Xamar mas-uulkaygi kama yihi, isnayga ma aha. Maxad Cambaashe oo taliyaha xafidullah ee aagaga bariga Somaliland oo dhan dee aanu ku hurudno ku seexano weeye. Laakiin ninka Habargidira Fiqishiniyo reer Somaliland kula degan adiga laftaadu waa inaad dhowrtaa ee Hawiye markaad le Hawiye oo dhan isku qaadayso ummadda kala reeb ninka. Laakiin Abgaal iyo dee Soomaalida kale ama Majeerteenka Somaliland ka baxsan, Somaliland Majeerteenka ma aha, deelaan waxba igama qusayaan. Cabdixakiinka baa iga xiga, waa anigaa la doodaya, la kaftamaya, la googoosanaya. Dal iyo dad iyo deegaan baa naga dhexeeya Cabdixakiin.
Cadowga qarankaad u taqaanaa.
Inaad Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland baan u aqaana Cabdixakiin shakhsiyadiisa, laakiin beesha uu ka soo jeeda waa Somaliland kuma daray. Marka waxaan uga Shucayb kaga baxayaa inaadeer war anigu ma ihi kuwa inaadeer dhalinyarada dee Irir Samaale iyo fikrada noocaasa wada, shaqana kuma lihi, badahaana ma galo, calankaa buluugaana ixtiraam baan u hayaa, waan laalaaba, meel baan dhigaa, walaalahayga Soomaaliyeed ba iskale, waana ka baxaynaa.
Cabdixakiin, ku soco.
Okay, wuxuu yidhi doctoorku runtuu iska indhatirayaa. Wuxuu yidhi waa dad Soomaaliyeed dadka Muqdisho ka imaanaya ee ererka ah waa dad Soomaaliyeed. Shalay markaad masaafurinaysay eed lahayd qadaadweyn ma arki karo, Soomaali may ahayn miya? Waxay Soomaali noqdeen waxay Soomaali noqdeen miya markay maanta colaadda qayb ka qaateen oo ay shiribka ku tunteen oo digirta u soo qaateen oo macsarada u soo qaateen bay Soomaali noqdeen miya oo ay qabiil noqdeen?
Shaashadda dhammaan noo wada qaraaca.
Doctor, shalay Soomaali may ahayn miya markaad masaafurinaysay?
Cabdixakiinow, adigoo Adigoo mahadsan guddoomiye, adigoo mahadsan. Niyo dee qaranka Soma no wixiina adan Cabdixakiinow dee wixiina loo kala hartiyabaad ilaahaysa iyo Dhulbaante, anna qaranka guud baan kaala hadlaya.
Dee maya, shalay markaad masaafurinaysay Soomaali may ahayn miya?
War war dee waan kuu soo wadaaba walaal, waxaa laga mastaafurinayaa eeg dalkan Somaliland baa la yidhaahdaa. Anigu markan tago Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka Soomaalida mustawaqa la weydiiya. Aniguna inanka Ciise Maxamuud ama Cumar Maxamuud ama Cismaan Maxamuud inan fiise weydiiya inaadan haygula yaabin simbly. Adigu inaad weydiisaada xadkii fadhiyo
Ninka Cismaan Maxamuud iyo ninka Cumar Maxamuud fiisan maad weydiinin, laakiin qolada Hawiye maraakiibtaad ku celin jirtay ood masaafurin jirtay.
maya inaan weydiiyaan kuri simbly macnihii eeg waa laba wado waan kuu sheegayaa. Macnihii way isku jireen ummad qaxoontiya baana Puntland baa laga dhoofi jiray dadka ba. Waxaan uga jeedaa ama inaadan ha noqdin dowladda Soomaaliya aan waqaana hay kala qaadin. Puntland waa maamul goboleed ka tirsan federaalka Soomaaliya. Marka ama Puntland ha ka yimaado ama Galmudug ha ka yimaado ama meesha kale ha ka yimaadee, dowladda Soomaaliya ixtiraam baan u haynaa. Qabiilka Irir Samaale haddaad ka hadlayso abtirsiinay gashaa, hawl kalay gashaa, dee dhalinyaro u dhuun daloosha howlaha qabiilkaa jiray inagu shaqa kuma lihin. Waxaan uga jeedaa war dadka waa la xidhaa. Adu Maraykan baad joogtaa, maalin walba xadka Mexico waa la xidhaa, waa la furaa. Miyow tan gaaladana waad u daba dhaq waa sorry, waad u hoggaansan tihiin oo waad aqbalaysaan. Tii adiga Ilaahay kugu abuurayna Cabdixakiino waad inaad burburisaad doonaysaa. Cabdixakiino waxaad qayb ka tahay dad ku dhow 1 milyan oo Laascaanood ka qaxay. Dhibaatada bishaa Rabadaan naadeer gaadhay mas-uul baad ka tahay. War ummadda dhibaato looma horseedo. Af Soomaali baa lagu heshiiyaa.
War heesii Saado Cali xaggee kaa dhaafeen? Xitaa haddii aanad qur-aankaba akhrisane, war ii tali, kuu talin maayo, aan wada tashano, wada tashan mayno. Cabdiraxmaan baa imanaya, waa la doogayaa, dalku nabad buu noqonayaa, hambal siyaasadeed baanu soo wadnaa. Soo laaba Cabdixakiin oo abti, waad mahadsantay.
Waxa weeya doctor, horta Cabdiraxmaan baa tiri Cumar bin Khadaab haddaad keensatid, aniga lagama yaaba inaan ku raaco. Runtaan kuu sheegayaa, dalkaygana anigu ma burburinin. Dadkayga waxa qoriga u soo qaatay ee burburiyey ee weliba dabaaldegga ugu sii daray caasimadaha ay ahayd meeshii laga dabaaldegayay ee dadkayga duqaynta la duqeeyey loo dabaaldegayay. Hadalka anoon ku dheeraanaynin, niyo runtu ragga kama nixiso. Carro dhul bahante.
Saxafi balaanta Yoonis iyo Xibaawna sii walaal odama.
Okay, waa siinayaa. Carro dhul hadal kusii dheeraan maayo. Carro dhul bahante in calan dambe oo Somaliland laga taago waa habeenkii xalay tagay. Ama Ciro keenso ama Cumar bin Khadaab keenso, waxaad doontaan keensada, idinka idiin taallaa. Idinku saa isku eriyanaysaan ama aad ku heshiinaysaan ama mucaarad iyo muxaafid isku noqonaysaan, idinka idiin taallaa. Laakiin annaga taayadu waa Khaatumo, waa Khaatumo. Warkuna waa dhan yahay, waa idinka baxa meeg.
Waaye, su-aalaan ku weydiiye sirdoonkow, lacalla ifan haddii gogol la dhigayo, ma ninka kuu yaqaano maanta cadow ee ku aflagaadeynaya ayaad gogol ula soo fadhiisan lahayd, mise ninka kule war waa lagaa gardaran yahay oo waxbaa qaldan oo wax weeyaan wax badan oo jira baan ansaxaya ayaad gogol in uun biliskuma diida haddaad doonto aad usoo fadhiisan lahayd? Su-aasha dadkan ka jawaabtay nabada markaa uga gudbumeeg.
Jawaab yarow aad u macaan baan kaa siinayaa. Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo soo madaxweyne Somaliland ma ahayn? Soo dagaal kama uusan dhicin oo ceela layskuma qabsanin Kalshaale. Waxa uu ku xalliyey caqli iyo cilmi bay ahayd. Waa laba ninoo Isaaqa, Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Waxay maanta isku kay dheer yihiin haba yaraate ma jirto, laakiin kariiridka waxaan ugu hayaa caqli iyo maskax buu ku xalliyey oo ku dhameeyey. Ummaddu waxaa la yidhi xooluhuna urta isku gartaa, dadkuna hadalka isku gartaa. Waxa weeyaan ummaddu hadal bay isku afgarataa. Hadalkii laysku afgaran lahaa waxaa dhooqeeyey, dhiig baa daatay, magaalaa dunduntay, dadkii magaalada lahaa baa qaxay, hadalkii waa dhintay. Haddii ka hor hadalku imaan lahaa, waxaaba dhici lahayd in laysfahmaba, in wada hadal yimaadaaba dhici lahayd oo sidaas Siilaanyo ay sheekadu xal timaado. Siilaanyo iyadoo xabadi dhacaso ayuu cilmi iyo caqli uu ku xalliyey oo ku dhameeyey, oon magaalo la dumin oo cid la duqaynin oo ceelashii aasay uu xal keenay oo la wada deganaa oo wax la wada qaybsanaya oo la wada noolaa. Aabad badsataanoo xukuumadda aad ku sheegayseen, xukuumadda kulli aad wada qaadataan, jagooyinka ugu sarreeyo dhan idinkaa isku feereeye. Markiinii hore baynan cadaalad aydan ku shaqaynin, idinkoon cadaalad ku shaqaynaynin ayaa laydinla joogay oo laydinla dhaqmay oo laydinla noolaa. Marka maanta iyadoo xabadi timi oo magaalada ay dundundutay oo dadkii lahaa ay qaxeen, lagama yaabo hadal dambe inuu dhaco. Anigu waxaan leeyahay maamulkaygaasaan aaminsannahay, hadalkuna halkaas ku cad yahay, waana idinka baxnay.
Intaanan Shucayb intaanu ka bixinin adeer, waxaan Cabdixakiim ku yar noqonayaa. Shucayb waxaan kutusaya marka horta Cabdixakiim iyo adigu inaad macni huwan tihiin, huwan ururkiinan waa huwan badbaado qaran, waa iga kaftan intaasi. Cabdixakiim oo abti, war waa la isdilaa, waa lay dilay, magaalaha dunduntay. War Hargeyso caasimadda Afrika ugu weyn baanu ka sabarnay miyo wadana dib u soo kabatay. Laascaanood way iska dhismay, dowladda Somaliland baa dhisi doonta, xukuumadda Cabdiraxmaan Axmed dhisi doonta insha Allah. Taasi waa iga taa. Bal Cabdixakiim, waxaad leedahay waad magaalada iga dundumiseen, Muqdisho iyo caasimadana waad leedahay. 91-kiina wixii Muqdisho kaaga dhacay waad arkaysa, ilaahay iyo ummadiisu wuu ogey. Dhulka daaraha ugu badan, waxa ugu badan, magaalooyinka ugu badan ba beesha adaa dee labadeennaa beeloodaynu ka soo jeedno, taa gudaha afigii taa reer Sheekh baa lahayd Xamar. Dhibkii kaaga dhigay ma tirsatide, hal guriyood adigu iska dumisaad duba la dhacday baad doonaysaa Somaliland ku accuse garayso. Marka abti, miyaan la odhan karaynin?
Leedahay Ma waxaad leedahay magaaladayda anaa dumiyey?
Waa shaashadda inoo qaraaca.
Dibaa la dhacay abti, dibaa. Okay, waxaan uga jeedaa Cabdixakiinow abti, bal Xamarna waad ka warhaysaa 91-kii ciyaala Fay Cali iyo ciyaala Manifesta ay xanjaar hablaa iyo raggaba ku gurayeen. Waanad ku sii ordaysaa u dhalaysa anigoo kule walaal, sidii Wiilwaal, walaal, walaal Cabdixakiinow abti, inaabti, inaadeer garaad suldaan oo garanaya waxaad gasho iyo waxaad guddabana waad iga sii ordaysaaye. Bal waxaan ku weydiiyey, xadka Buuhoodlana goormaad xorayn doontaa? Waad mahadsantay.
Waxaad tidhi Hargeysa Okay, warshaashada garaaca taageerayaasheedu.
Xadka Buuhoodle iyo Ethiopia sheegaya.
Waxaad tidhi Hargeysa waa la dumiyey oo waa la dhisay, Laascaanoodna Somaliland baa dhisasa. Macnaheedu waa duminay oo waa dhisanaa, meel ma wada gasho. Laascaanood hadday dunto dhegeyso, dhegeyso, i dhegeyso.
War maya dubahaagii baan ka dhisayaa sultan, dubahaagii, dubahaad la dhacaysa.
Lafihii dhintayna ayaa soo celinaya.
Waxaad tidhi Waxaad tiri Laascaanood adaa dumiyey, nina magaaladiisa ma dumiyo. Anigu magaaladayda intaan soo qaatay madfac lama dhicin. Ninka madaafiicda la dhacay waa laogyahay. Iska indhatirin, doctore, ha iska indhatirin, runtu waa run. Madaafiicda adaa la dhacay, adaana soo qaatay. Nina magaaladiisa ma dumiyo, laakiin hadday duntana horaad adigu waxaad u tiri Daarood madfaca daaraha ka daa, haddaad doontana dumi, rag baa dollar kaga baxay oo dibadda ugu.